Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay, guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa waddaan sii wada. Gobolka Mudug dhinaca Puntland maalmahan waxaa ka yeerayay waxyaalo xiisad ah, in baabuur tignika gobolka lagu soo gurahayo, in fiidiyo lasoo duubahayo, in war bulshada baraha bulshada lasoo marinahayo, in la leeyahay dowladda federaalka iyo reer Galmudug baa nagu soo duulay. Waxaan leenahay gobolka Mudug xasiloonidiisa waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jira miyiga gobolka dhinaca Gacnafale in geela la dhacahayo oo dad lagu afduubtay galabtay. Waxaasoo dhanna xoogaa ay ka socdaan dhinaca Puntland. Gobolkan Mudug dadka wuxuu ku deeqaa xasilooni. Ciddii dowladda federaalka diidani, annagu dowladda federaalka reer Galmudug ahaan dowladda federaalka annagaa doorannay, annagaa rabnaa, waana wadanaa. Hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ciidan yihiin intaba waa wadanaa, laakiin diyaar uma ahin in reer Puntland wax annaga ama na soo dhex maray ama annagu aan raalli ka nahay haba yaraatee ma jirto in dhibaata u gudubto reer Mudug ama reer baalkii sheega Puntland. Gobolka Mudug annaga waxaan rabnaa inaan xasiloonidiisa ayaan diyaar u nahay. Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay, guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa waddaan sii wada, haddii kalena dadka afduubateen iyo xoolaha dhacdeenna iska keena. Xiisadda iyo waxa weeye guuxa aa waddaan iyo reer hebel baana soo weeraraya, dowladahana soo weeraraya, dowladda federaalkana soo weeraraysiyo Galmudug baa naloo soo dhex maraya, warkaa raalligelin ka bixiya. Warkaas haddiina raalligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama ahin inaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Qof dhinaceenna ka soo jeeda inuu ka abuuro ma rabno. Qof meel kale nooga yimid oo annagana kicinhayana inuu abuurana ma rabno. Dowladda Soomaaliyana annagu waxa weeye garbaheenna baan nahay, doorashadeedaan wadnaa, qabanqaabadeedaan wadnaa, soo dhoweynteedaan wadnaa, madaxay noo saaran tahay, meeshay u socotaan u soconnaa. Ciddii dowladda federaalka ka soo horjeeda ayaday u taallaa. Waa wada dhisanay, laba maamuloo wada degan baan nahay, walaalaa dad wada dhashay baan nahay, ganacsigu ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, ceeshu ka dhexeeyaan, walaalnimadu ka dhexayso. Waxaan rabnaa walaalnimadu in aan ku wada deganaano ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadu nagu wada deeqdo. Walaalaheen maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ugu sarreeya waxaan leenaha, waxaan gobolkan Mudug ka socda oo baabuurtan tiknikada iyo waxaan lagu soo guraayo magaalada iyo waa nala soo weeraraya, fidnay horsaad u yihiin. Miyigana waxaa laga wadaa abaabul iyo xiisad iyo geeldhac iyo geel la kala dafaayo iyo dad la afdubanaya laga wadaa. Annagu dhinaceenna inaan xadidnaan diyaar unaha wixii dhinaceenna soo jira, laakiin waxaan rabnaa wax halkaa dadka lasii afduubanayo, xoolaha lasii dhacaayo, si deg dega in loo keenaan rabnaa. Xiisadaan la wadan in brosees laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland ha keenay, maamulka Puntland baa eeddaa iskal qaadahaya, ciidamada Puntland baa eeddaa qaadahaya, qaybta Mudug Puntland baa qaadi doonta, ayaday arrintaas gaar ku noqon doontaa. Annagu bataatanba inaan arrintaa raalli kama noqon karno. Mar kastana aniga waxaan rabaa in gobolkaanu xasilooni noqdo oo xasiloonidiisa aan ka wada shaqayno. Cidda fidno ka wadana aniga uga leexan mahayo, waddada saxda ah inaan ku caddeeyo ayaa xaq u leeyahay. Reer Puntlandna waxaa waddaan joojiye, colka ha laga saara magaalada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.